Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu shaaciyay inuu yahay murashax u taagan u tartamida xilka madaxtinimo ee wadankaasi. Shariif Shuriix Xaanshe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaciyay inuu ka qaybgeli doono doorashada madaxtinimo ee dalkiisa ka dhaceyso bisha Abriil sanadka 2021. Madaxweyne Geele ayaa markii ugu horeysay xilka loo doortay 9-kii bishii Abriil 1999-kii, waxa uuna kursiga ku fadhiyay in ka badan 20 sannadood. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyay ayaa waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti, waxa uuna ku guuleystay dhowr doorasho oo shacabkaasi ay u codeeyeen isaga. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa horey waxa ay ugu eedeeyeen madaxweynaha dalka Jabuuti inuu ku shubtay doorashadii ka dhacday dalkaasi Jabuuti.